إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، waa dersigeennii 62aad oo nooga bilaabanaya aayadda 20aad ee min suurati Muxamed. Suuratu Muxamed wa suuratu lqitaal labada magacay leedahay. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: wayaquulu waxay leeyihiin aladiina dadka aamanuu alliya rasuul rumeeyey, lowlaa nusilad, hallaa nusilad, maxaa loo soo deji waayey suuratun suurad, maxaa loo soo deji waayey suurad oo kulansanayda in la is-amro qitaal iyo jihaad, maxaa loo soo deji waayey? Fa idaa unsilad marka la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugay, oo wadukira lagu sheego fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu dagaal lagu sheego, ra'ayta waad arkaysaa aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro, yanduruuna xaalo ay ku soo fiirinayaan ilayka xaggaaga nadara almaqshiyi calayhi, kii la daboolay korkiisa fiiradiisoo kale, min almowt, min ajli almowt, geeli darteedna loo daboolay. Ilaah wuxuu idhi subxaana: fa owlaa halaag ayaa lahum u sugnaaday, daacatun addeecid iyo wa qowlun hadal macruufun wanaaggiisa la yaqaan aa khayrun lahum u khayr badnaa lahaa. Fa idaa cazama alamru, arrinku markuu go'o, falow sadaqullah, hadday alle u run sheegi lahaayeen, lakaana runtaasaa khayran lahum u khayr badnaa laheed. Fa hal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum haddaad ka jeesataan jihaadka an tufsiduu inaad fasahaadidaan fil ardi dhulka korkiisa oo wa tuqadicuu aad goydaan arxaamakum qaraabadiinna? Ulaa'ika dadkaas dhulka fasahaadiyey qaraabada gooya aladiina waa dadka lacanahumullaahu ilaahay naxariistiisa ka fogeeyey, oo faasamahum ilaahay dhaga tiray, wa acmaa absaarahum aragyaalkoodana arag tiray. Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa mu'miniinta inay jeclaysteen in jihaadka la sharciyeeyo intaan la sharciyayn. Waqtigaasay aad u jeclaysteen. Markii la sharciyeeyey oo jihaadkii lagu waajibiyey ayaa waxa weeyaan la kala baxay markaas, oo waxaa soo baxay dad waxa weeye muslimiintii ka mid ahaa, laakiin jihaadkii markii la waajibiyey calaacalay oo yidhi: maxaa dib loogu dhigi waayo, maxaa dib loogu dhigi waayo? Ooba moodo in la yidhi mawdkii niyaa la qorayba, mawdkoodii inuu yahayba aad u eg yihiin, oo sidii qof mawd hayo isha ka walacsiinayo ku soo fiirina. Mar alle markii la yidhi waxa weeyaan waa la waajibay jihaadka. Markii horeetana waxa weeyaan ayagaa calaacalayoo lahaa maa jihaadkana lagu waajibiyo, maxaa dhacayoo maxaa dib loo dhigaya? Marka waa Ilaahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa ibtilaa iyo imtixaan inay tahay. Dagaalka la isku waajibiyey waa imtixaan, waana tamyiis. Maa kaana Allaahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min adayib. Marka Ilaahay uu jideeyo ayaa la kala baxaa, siduu Ilaahay ba yidhi subxaana wa tacaala: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimu salaa. Intaan jihaadka la waajibin, Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: bal ka warran kuwii la yidhi war gacmihiinna reeba oo gaalada ka reebo, ha la dagaalaminina, salaadana ooga, sadaqadana bixiya. Falamaa kutiba calayhim ulqitaal, siday u calaacalayeen u lahaayeen war maa jihaadka la sharciyeeyo. Markii jihaadkii lagu waajibiyey, idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaah, gobol ka mida waxay gaalada uga baqayaan sida alla looga baqo, ow ashadda khashya ama ka daranba, alla sidii looga baqi jiray ka daranayba u baqayaanba. Sidaasuu Ilaah yidhi subxaana. Waxayna leeyihiin: wa qaaluu rabbanaa lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartanaa ilaa ajalin qariib.
Rabbiyow, maxaa dagaalka noogu waajibiday? Alla maxaa dib loogu dhigi waaye muddo yar? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, dib u dhigidda waxaad u dooraydaan waa adduunye jacayle. Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Marka waa noocaas. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, lowlaa nusilad, hallaa nusilad, maxaa loo soo deji waayey suuratun suurad, suurad maxaa loo soo deji waayey mushtamilatun calaa xukmi alqitaal, suurad oo wadata in lays amro dagaal maxaa loo soo deji waayey? Dagaal lagu sheegay oo axkaam dagaal sheegayda maxaa loo soo deji waayey? Intaasa iyagu leeyihi. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, fa idaa unsilad, marka la soo dejiyo suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugay oo aan mansuuqo ahaynoo xukunkeedu baaqi yahay, wadukira laguna sheego fiihaa suuradda dhexdeeda alqitaalu dagaal, ra'ayta waxaad arkaydaa aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro, waa maradu shaki wanifaaq. Waxa weye maradka quluubta ku dhacaa laba ah, maradu shahwa wa maradu shubha, waa labadaas. Maradu shahwa waxa weeyaan qofkii shaygan isagoo og inuu xaq yahay qalbiguu ka jiran yaho iimaan qawiya oo uu ku qaato ma haysto. Waa og yahay shaygan inuu xaq yahay, laakiin qalbigiisii iimaankiya daciifka ah, iskama celi karo. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Waxa weeyaan hadalkiina ha jilcinnina gabdhaha mu'minaadka ah markaad ragga ajnabiga la hadlaydaan, hadalka ha u jilcinnina. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, oo markaas uu damac galo kuwa qalbiga ka jiran. Aayaddaa suuratulaxsaab jirada ay sheegaydaa waa maradu shahwa. Shaygan wuu og yahay inuu xaaraam yahay, laakiin iimaanu iskaga celiyuusan haysan, kaas waa saas. Laakiin aayaadka kale oo aayaddaanu kama tahay maradka ay sheegaydaa waa maradu shubha, oo wuxuuba ka shakisan yahay xaqan xaqnimadiisaba, nifaaqaa ku jira, shubhaa ku jirta. Waxa weeyaan marka maradkan waana midka ugu sii khatarsan, waa midka labaduba isagoo khatar ay yihiin, kanaa sii daran, oo waxa weeyaan diinkiiuba ka shakisan yahay xaqnimadiisa. Waa maradu shubha wa shaki wa nifaaq wey. Waa maradka ahlulbidac oo dhan ay qabaan, waa maradka munaafiqiintao dhan ay qabaan. Ahlulbidaca iyo munaafiqiinta labadaba waxay qabaan marad oo shubha, laakiin way sii kala daran yihiin, dee nifaaqaa sii daran, ilaa nifaaqu waa kufri calooleed wey. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana, ra'ayta waad arkaysaa aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro, yanduruuna xaalo ay soo fiirinayaan ilayka xaggaaga nadara almaqshiyi, kii la daboolay fiiradiisa oo kale, calayhi korkiisa, min almowti, min ajli lmowti, geeri darteed loo daboolay, sidii qof mowd hayo oo kale ishuu wareejina, indhuhu caddaynaa, siduu suuratulaxsaab alla ku yidhi, faidaa jaaa alkhawfu ra'aytahum yanduruuna ilayka taduuru acyunuhum kaladii yukhshaa calayhi min almowt. Faidaa jaaa alkhawfu, marka cabsiyu timaado, ra'aytum yanduruuna ilayka, waxaad arkaa iyagoo ku soo fiirinaya, taduuru acyunuhum, oo indhahoodu wareegaydo, ishiyaaba caddaanba. Markaasuu Ilahay yidhi, kaladii yukhshaa calayhi min almowt, waxaad moodaa qof mowt lagu daboolo, mowtkii hayo. Marka noocaasoo kale Ilah weeyo. Ilah wuxuu yidhi subxaana, fa owlaa halaag Allah u sugnaada munaafiqiintaas, kuwaas qalbigala ee Ilaahay markuu jireeyey jihaadka waxa weeyaan ka cabsanaya ee ka welwelaya ee adduunyada ka doortay, halaaga u sugnaaday. Ilaahay sida fiicneeduu sheegay. Ilah wuxuu yidhi, daacatun addeecid iyo wa qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaaggiisa la yaqaan. Inay alla addeecaan oo waa la imtixaanay imtixaanka ka gudbaan oy amarka Ilaahay qaataan, iyo wa qowlun qowlkoo macruufun wanaaggiisa la yaqaan, khabarkiiya maxduufa ah, khayrun lahum u khayr badnaa laha. Inay Ilaahay addeecaan oo hadal wanaagsan ku hadlaan, saasaa u khayr badnaa laheed. Fa idaa cazama alamru, arrinku markuu go'o oo waxa weeyaan arrinkii waa dhabooba, waaba la waajibiyey jihaadkii maalan, waaba la waajibiyeyba, arrinkii waa go'ay. Marka fa idaa cazama alamru, arrinku markuu go'o, falow sadaqullah, hadday alle u run sheegi lahaayeen oo hadalkay shala lahaayeen jihaadkaan rabnaho, xaqaan rabnaho, Ilaahay diinkiisaan u dagaalamayna, hanala ku waajibiyo, hadday arrintaas ficil uga run sheegi lahaayeen, ilaa iyagaa afka ka yidhi, lakaana sidqigaasaa khayran lahum u khayr badnaa lahaa, u khayr badnaa lahaa. Ismu tafdiil laysa calaa baabiha la yidhaha, asagaa khayr u ahaa lahay loola jiray ee macnaheeda maahan saasa usii khayr badnaa laheed, laakiin haddaysan hadda run sheeginna khayr waa haystaan maaha macnuhu. Ismu tafdiil laysa calaa baabiha la yidhaha, sidaasaa u khayr badnaa laheed, macnaha sidaasaa khayr u ahaa laheed wey inay Ilaahay u run sheegaan. Ilah wuxuu uhi subxaana, fahal casaytum, ma mudan tihiin, In tawallaytum haddaad jeesataan an tufsiduu inaad fasahaadidaan fil ardi dhulka korkiisa wa tuqadicuu aad gogoydaan arxaamakum riximyaalkiinna. Fahal casaytum in tawallaytum maxaa loola jeedaa? Tawallaytum maxaa loola jeedaa? Alimaam Alqurdubi wuxuu yidhi tafsiirkiisa ukhtulifa fii macnaa in tawallaytum, waa laysku khilaafay. Laba macnay mufasiriintu leeyihin, labada macnona waa xaq, ikhtilaafu tanawuc weeye ee ikhtilaafu tadaad maahan. Laba macnoo iska soo hor jeeda maahan ee waa laba macne oo labaduba xaq yihiin oo aayaddu labaduba ay kulminaydo. Macnaha koowaad waxa weeyuu yidhi huwa min alwilaayati, maamula laga keenay tawallaytumtaan min alwilaayatiyay ka timid. Macnuhu waxa weeye sida uu yidhi Abulcaaliya oo taabici ah, fahal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum alxukma haddaad xukunka qabataan oo talada iyo maamulka arrinta aad gacanta ku dhigtaan, fa juciltum xukaaman oo laydinka dhigo madax, an tufsiduu inaad fasahaadidaan fi lardi biakhdi risha, waxa weeyaan inaad laaluush qaadasho aad bilowdaan ma dhici kartaa? Saas weeye aayaddu, saas weeye. Markaas macnaha waxay ka hadlaydaa waxa weeyaan haddaad maamulka qabataan ood madax noqotaan ma dhici kartaad inaad dhulka fasahaadidaan. Dhul fasahaadintiina waxaa kowkaa waxa weeyaan laaluush qaadashadiya ka mid ah. Laaluush inaad qaadataan oo ummadda uga faa'iidaysataan xooggaas ku dhacdaan, dadkii aad dulmi ku dishaan, dadka hantidoodii maal xoog ku qaadataan, ma dhici kartaa arrintaas? Ila cadli iyo gii laga tago oo dulmi ku xukmidaan, kulli waa wada fasaad fi lard, waa fasaad fi lardi. Mad badanaa jirto markay masjidka iskaga jiraan, maasha Allah aad u malaynaydo, laakiin maalinkay maamulka qabtaan fadeexadoodu soo baxaydo, fadeexadoodu ay bannaanka u soo baxaydo, oo qof dulmi lagu dilo, mid waxa weeyaan xoolihiisa xoog lagu qaato, mid laaluush laga qaato, xukunkii alle iyo kitaabkii alloo dhan oo laga jeesto, waxaasoo dhan bannaanka in u soo baxo. Ee keliya uun qofku siduu kursigiisa ku ilaashala iyo masaalixdiisa uu masaalix lama arkay, isagu siduu u arko waxa weeyaan uu u fakero. Taas wee macno. Macnaha labaad wuxuu yidhi qaala Ibnu Jurayj almacnaa fahal casaytum in tawallaytum cani daacati, daacada haddaad ka jeesataan, daacada haddaad ka jeesataan marka axkaamtii alla idinku waajibiya haddaad ka tagtaan wey. Sida oo waxa weeyaan Xaafid Ibnu Kasiirba uu yidhi in tawallaytum can iljihaadi wa nakaltum canh, haddaad ka jeesataan jihaadkii oo daacadii alle ka mid ah oo aad waxa weeyaan ka joogsataan, ma mudantiin markaas an tufsiduu inaad fasaadaan fi lard. Fasaadka markaas imaana waxa weeye maadaama cadowgii wax celinaya aan la arag in dhulka shirkigii iyo kufrigii ku faafo, shirkigii iyo kufrigii iyo ilxaadkii inuu faafo. Ilaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu yidhi haddii aysan jiri lahayn in Ilaahay dadka gobolkood gobol ku celiyo, waxa weyan dhulka waa la fasahaadila, dhulka waa la fasahaadila, fasaadaa dhici lahaa, dhulka fasaad ayaa dhici lahaa, Ilaahayna laguma caabudin masaajidda. Marka ee waxa diinta Ilaahay ku xifdiyuu ka mid yahay jihaadka. Ilah wuxuu yidhi subxaana fahal casaytum ma mudan tihiin in tawallaytum haddaad waxa weeyaan jeesataan oo daacadii alle ka jeesataan oo jihaadkii ka jeesataan an tufsiduu inaad fasahaadidaan fil ardi dhulka oo wa tuqadicuu aad googoydaan arxaamakum qaraabadiinna aad jartaan. Oo qofkii waxa weeyaan siduu marka horeeto qof toosan loogu malaynaayo markii uu jagada qabto waxa weeyaan ciduu yaqaanba aysan jirin, ciduu yaqaanba aysan jirin, qaraabadii iyo ummaddii iyo dhulkii kulli uu fasahaadiyo. Taasuna waa masale khatar ah, waana waxyaalaha cuquubadooda Ilaahay soo dedejiyo. Nabigeena suban sala allahu calayh wasalam xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi Ibnu Maaja ay wariyeen wuxuu yidhi maa min denbin axraa an yucajila allahu cuquubatahu fi dunya maca maa yaddakiru lisaaxibihi fi alaakhirati min albaqyi wa qadiicati raxim. Ma jiro dembi uga habboon Ilaahay inuu cuquubadiisa soo dedejiyo, adduunyadana ku soo dedejiyo, ayadoo loo kaydaynayo qofkii sameeyey aakhirana oo kayd uu u yahay min albaqyi wa qadiicati raxim. Baqyiga dadka waxa weeyaan si dulmi ah naftooda loo dilo, maalkooda loo dhaco, cirdigooda iyo sharaftooda wax looga sheego, waa baqiyaa la yidhahdaa, iyo qaraaba goysnimada. Labadaas caaqirona Ilaahay waa u kaydeeyaa qofka, adduunkana Ilahay waa ku soo dedejiyaa qofkaasu ma daaho, ma daaho, cuquubo degdegaha ku dhacda dadka ahlulbaqiyiga ah. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calay wasalam. Xadiis kaleeta Imaam Axmed uu wariyey, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam man sarahu nisaa'u fi lajal, qofkay farxad ku haydo Ilaahay inuu dib u dhigo cimrigiisa dheereeyo, waziyaadatu fi risqi, Ilaahayna biilkiisa iyo risaaqadiisa waasiciyo, falyasil raximahu, qaraabadiisa xiriiriyo. Saasuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam.
Qaraaba xidhiirinta macnaheeda maahan midka qaraabada aad saaxiibka ka tihiin inaad xidhiirido oo asba ku xidhiiriyo, maahan saas. Ee waxa weeye midka ku gooyo inaad xidhiirido oo midka kuu diida aad siido, kaas weeye macnaheeda. Saasaana nabigu ku fasiray sala allahu calay wasalam. Nabigeenna suban sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi xadiiska Bukhaari iyo qayrkiisa ay wariyeen: ina araxima mucallaqatun bilcarshi. Waxa weeye raximka waxaa laga soo laalaadiyey carshiga, carshigaa laga soo laalaadiyey. Walayse alwaasilu bilmukaafi, mana ahan qaraaba xidhiiriyuhu qofka u abaalguda mid qaraabadiisa wax u galay, maahan, maahan. Waxbuu hebelaa wax kuu galay, adna wax u gal, hebelaa kuu fiican, adna u fiicno, maahan kaas. Walaakin alwaasilu aladii idaa qudicat raximuhu wasalahaa. Laakiin qaraaba xidhiiriyuhu waa qofka marka la gooyo xidhiiriya, marka loo diida siiya, marka la dulmiyo u sabra. Waa saas. Qaraabo ma taqaana waa imis? Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam awowgiisa afartanaad hooyadiis dadkay ka dhalatay kuwaasuu yidhi qaraabaana. Waa aabbaha afartanaad, Nabiyullaahi Ismaaciil. Nabiyullaahi Ismaaciil hooyadiisa Masaariya, Masaaridii yidhi qaraabana. Marka halkaasaan qaraaba ka mid. Laba qof oo Soomaaliyaho 40 kala tirsata lama heli karo, ma jirto qof ka heli kara male. Waa ehelo hoose Soomaalidu, ayaga dhan waa ehelo hoose. Markaasay labalaba isku dileen oo isku lacnadeen oo isku gooyeen oo isku xasdeen. Soo ma jeedin? Marka waa meesha ay ka timid cadaabka iyo cuquubada iyo balaayadu, meeshaas wey. Sababtoo ah 40 balkeen adugu Soomaali waxaad ka raadidaa qof 40 oday ka shishay kaaga reerabtiya ka raadi. Ma dhici karto inay sidaas ay kulli qof kastoo Soomaaliya waa kaaga sokayna intaas. Maxaa yeele 40 40 maba tirsadaan Soomaalidu, ayagana 30 30 iyo wax ka yarayba tirsadaan marka la fiiriyo. Soo ma jeedi? 30 30 iyo wax ka yaray kala tirsadaan, kuwa ugu kala fog wey. Intaasna waxaa ka sokayda reer abti iyo reer hooyo isku noqnoqonaya. Dadka nuucaasa marka goynta isgooyeen oo isdilaan oo ay isku diidaan oo isxasdaan oo isnabcaadaan oo ilaa caqiide camal ay ka dhigtaan, meesha carada Alle sida roobkii uga da'ayda waa halkaas. Carada Alle halkaasay ka imaanayda, waa lacnadu meeshay ka imaanaya waa halkaas. Soo ma jeedi? Marka Ilaahay weynaa in looga boqo oo la bedelo waxa weyn dhaqanka xun. Sideeda qofka dadka mu'miniinta waxaa laga rabaa dhaqanka xun ee Qur'aanku ka digo, sunnadu ka digto, in la qayiro. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Waxa wax bedelaana waa dadka mu'miniinta Qur-aanka dhegaysta oo sunnada dhegaysta. Kuwaasaa la rabaa inay qayiraan oo dhaqanka xun bedelaan oo ay ku bedelaan dhaqanka wanaagsan oo Alla sheegayo oo nabigu sheegayo sala allahu calayh wasalam. Marka qaraaba goysnimadaas waa in la baaba'sha oo lagu bedelaa qaraaba xidhiidhin. Ilah wuxuu uhi subxaana: ulaa'ika kuwaas la soo tilmaamay ee dhulka fasahaadiya, daacada Alle ka jeesta, qaraabadooda gooya, alladiina waa kuwa lacanahumullah, Ilaahay uu lacnadoo naxariista ka fogeeyey, oo fa asamahum, Ilaahay dhaga tiray. Xaqa ma maqlaan mana dhegaystaan, hadday maqlaanna kuma intifaacaan. Ilaahay baa dhagaha xiray. Wa acmaa absaarahum, aragyaalkoodana Ilaahay waa arag tiray. Indhahooda Alla waa arag tiro, indhaha wax kuma arkaan, macnaha xaqa kuma arkaan. Mukusha waa ujeedaan laakiin xaqa kuma arkaan. Ilaah wuxuu uhi subxaana: afalaa yatadabbaruuna, miyaysan fiirfiirinayn alqur'aana qur'aanka, am calaa quluubin, mase qalbiyaal korkood waxaa ahaaday aqfaaluhaa qunfulyaalkeeda. Ina aladiina dadka irtaduu ka laabtay diinta Islaamka calaa adbaarihim dabayaalkoodii u laabtay min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka gadaal, lahum ayaga alhudaa hanuunkii, ashaydaanu shaydaan ayaa sawara lahum u qurxiyey arrintaas, wa amlaa lahum hididiilkana u taagay. Daalika almadkuurkaas la soo sheegay oo min alidlaali baadiyaynta shaydaanku baadiyeeyey ah, haabitu waa sugnaaday, biannahum bisababi annahum ayaga qaaluu inay ku yidhaahdeen liladiina dadkii karihuu nacay maa diinkii nasalallaahu alla soo dejiyey, sanudiicukum waan idinku adeecaynaa fii bacdi alamri arrimaha gobol ka mid ah. Wallaahu alle yaclamu waa og yahay israarahum qarsashadooda ay gaalada warka ku qarsanayaan. Fa kayfa xaalku see noqon idaa tawafatum markay oobsato almalaa'ikatu malaa'igta, yadribuuna xaalo ay garaacayaan malaa'igtu Wujuuhahum wejiyaalkooda wa adbaarahum dabayaalkooda. Daalika almadkuur kaas la soo sheegay oo min atawafii calaa sifati almadkuura, in nafta looga qaado qaabkaas la soo sheegay, haabitun waa sugnaaday. Wuxuuna ku sugnaaday biannahum, bisababi annahum ayaga ittabacuu inay raaceen maa shay askhadallaaha ilaahay carageliya oo wakarihuu ay naceen ridwaanahu ilaahay raalli ahaanshadiisa, fa axbada ilaah waa buri acmaalahum camalyaalkooda. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? Icraab ahaan hamsadaas ficil maxduufahay gashaa, falaa fa'duna waa caadifo, ficilkaanay ficilkaas ku cadfee. Wuxuu noqonaa markaa ayucriduuna ma ka jeesanayaan ilaahay kitaabkiisa? Falaa yatadabbaruuna fiirfiirin mayaan alqur'aana qur'aanka? Am calaa quluubin, bal iska badaaya, calaa quluubin qalbiyaal korkeed. Aayaddaas Maxamedulamiinu Shinqiidi Adwaa'u Lbayaan fii iidaaxi alqur'aani bilqur'aan wuxuu ku sharxay intaas bis, waa aayaddaas sadarka barkiis ah, 172 bog uu ku sharxay aayaddaas. 172 bog, macnaha 172 safar. Cilmi hariib ah oy dhici karta meel kale weligaa inaadan ku arag, macnaha isagoo hal meel layskugu keenuuna ku dhigay. Qofka aad daalibka waa inuu akriyo 172 bog oo ah afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Waa intaas. Ma ujeeda qur-aanka? Taasuna waxay kutusaydaa qur-aanka macaanidiisa iyo balaaqadiisa. Waxaana xaqiiqaa aayaddaas macnaheedu inuusan soo koobin, oo haddii imaam kale yimaado uu macno kale sheegaayo oo aayadda haddana waafaqaayo. Soo ma jeeda? Marka aayadda waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amrayo qur'aanka in lagu tadabburo, macnihiisa la fiirfiiriyo. Tadabburku waa tafakur, shayga in lagu fakero, inaad fahamto macnihiisa. Maxaa qur'aanku sheegaya si aad u caqiidaydo? Maxaa qur'aanku amraya si aad u samaydo? Maxaa qur'aanku diidaya si aad kaga harto? Waa inaad qur'aanka la fiirfiiriyo, oo qur'aanka Ilaahay uma soo dejin oo kaliya inta la akriyo la barakayso, la shumiyo, meel la dhigo. Soo ma ogin? Qiraa'ada waa loo soo dejiyey, laakiin waxaa kaloo loo soo dejiyey in macnihiisa wax badan la fiiriyo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Saasaa loo soo dejiyey. Kitaab loo soo dejiyey in la fiirfiiriyo wey. Marka la fiiriyana macnaha ka soo baxa loo hoggaansamo. Hadday tahay akhbaarta uu sheegaya in la caqiideeyo, hadday tahay axkaamta uu sheegaya in la tadbiiqiyo oo awaamirtiisa la qaato, nawaahidiisa laga tago, saasaa Ilahay u soo dejiyey. Laakiin ayaan darrada dhacday ma taqaan? Waqti dambe oo muta'akhiriinta dhexdooda ah ayaa waxaa dhacday heer la gaaray in la yidhaahdo qur'aanka waxaa kaliya oo ku tadabburi kara kuna dhaqmi kara imaamka mujtahidka ah, qof kaleetana xaaraanay ka tahay qur'aanka inuu ku dhaqmo. Hadda waa saas, ma ahan haddee kuma dhaqmi karo xaa kaliya, xaaraanay ka tahay, saasay u cabireen. Maana sariix weliba usuul fiqiga muta'akhiriinta, hataa maraaqi sacuudka saasay ugu taala, mamnuuc inay ka tahay, inaan la ogolayn imaam mujtahida qof ka hooseeya qur'aan inuu ku dhaqmo. Xaa la daba dhigay intaas? Hadday ahaa lahayd balaayadu waa yaraa leh, laakiin waxaa la daba dhigay adduunkana ma joogo imaam mujtahidu. Maxaa soo baxay marka? Imaam mujtahida qofaan ahayn waa ka xaaraan inuu qur-aanka ku dhaqmo oo uu macno ka qaato. Imaam mujtahidana adduunka maba joogo. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay adduunka dadka jooga dhammaantood waa ka xaaraan qur-aanka inay ku dhaqmaan. Saasaa soo baxday. Baadil ka weyn oo la suuray kara bal adugu sheeg. Laba muqadimaa la sameeyey, labadaas muqadimaa looga takhalus. Labadaas muqadimo, muqadimada koowaad waa maxay? Qur'aanka uma bannaana inuu ku dhaqmo, xukun ka qaato, ilaa imaam mujtahid mutlaqa maahan. Mujtahid mutlaqa xataa maahan, mujtahid oo muqayada maaha. Koo waa muqadimada koowaad. Mujtahidkii mutlaq ahaana waa la waayey, muqadimadii labaad wey. Kadib maxaa ku xigay? Waxaa ku xigsaday qof alla qof kasta waajib waxaa ku ah, ilaa waxaa imaanaya maxaa diin noo noqona, soo maa? Weliba qur-aanka maaha, waa qur-aanka iyo xadiiska labadaba saasay wey yidhahdeen. Qur-aan iyo xadiis halkaasa laga baxshay. Hadda dadka maxaa diin u noqona? Waxay yidhahdeen waajib waxaa ku ah madaahibta muslimiinta, weliba afar bis maahan madaahibtao dhan, afarta madhabka Abu Xaniifa iyo kan Maalik iyo kan Shaafici iyo kan Axmed Ibnu Xanbal, afartaas in lagu gaabsado oo layska taqliidsado aa waajibah yidhahde. Taasaa ku soo xigta. Intii loogama harina qaarkood waa sii wadeen.
Ilaa ma og tahay mar haddii la furo midaa iska sii fullaaxsan, dii la bilaabo midaa wadin, mid kalaa sii wado. Wuxuu yidhi afartaas qofka khilaafa waxa weeyaan waa qof daalli aho asagu baadiyoobay, mudilun aho ummaddana luminaayo. Intaas ugama harina, wuxuu yidhi hadduu rabo ha waafaqo hadalkiisu saxaabada aqwaashoodii, oo saxaabadii hadduu rabo ha raacay, waa baadiyeysan. Ugama harina, wuxuu yidhi hadduu rabo aayad qur-aanna ha waafaqo ee waa baadiyeysan. Ugama harina, wuxuu yidhi xadiis saxiixana hadduu rabo ha waafaqay, waa baadiyeysan. Hadduu intaas ku joogi lahaa balaayadu waxbay malaha yaraa lahayd. Ee wuxuu ku daray maxaa dhacay? Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey iyo xadiiska daahirkiisa gaalnimaday ka mid tahay asalkeeda. Waaba kana haddaan ba akhrayna hadalkiiyo dhegaysta, haddaan ba akri doonnaahe bal dhegaysta. Waxaan u malayn kitaabkaas guryihiina aad u yaallaa tafsiirkaas. Axmed Saawi aa la yidhahdaa, Axmed Saawi Jalaaleynka waa kan saaran oo afarta mujallaa aw rag hayay waaba jireene oo meel fiican gacanta ku adkeeya aan ku niriye. Axmed Saawi tafsiirkiisa bal qof walba caawa markaad tagta ka eeg. Axmed Saawi waxa weeyaan Jalaaleynku wuxuu saaray xaashiyo afar mujalla ah. Waa tafsiirka malaha ugu badan ee tafaasiirta laga akhriyo wakhti dheer, weliba masaajidda Soomaaliya wakhti dheer ayaa laga akrinaya. Waxaa ku taalla sidaan wuxuu ka hadlaayey oo fasiraa, bal ka fiiri markaad caawa u tagto. Waxaa ku aayadda maqsuuratulkahfi: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gada ilaa an yashaa Allah. Ilaa an yashaa Allah waa sharxeeduu ku keeni. Ilaa an yashaa Allah waas wuxuu soo raray aqwaal badan oo ka hadlayda qofka hadduu yidhaahdo uu shay sheego xuguna, kadibna uu wax ka soo istinoodo, istinaha iyo mustathnaa minhuga haddii xoogaa zaman u dhaxeeyo, aqwaasha ku jirtuu keenay. Aqwaasha Cabdullahi ibn Cabbaas marka keenay qaar ka mida suu u waday marka aqwaashii markuu keenay uu wuxuu yidhi sidaan hadal dheeru ahaayeen: walaa yajuusu, ma bannaana, taqliiduhaa, aqwaashaas in la saabsado oo lagu daydoo la raaca ma bannaana, maa cada almadaahib alarbaca, afarta madhab wixii ka soo haray. Walow waafaqa, hadduu rabo ha waafaqo qowlka la raacayaa qowla asaxaabati, saxaabadii qowlkooda. Saxaabada qowlkoodana Ilahay jannu noogu ballan qaada inaan raacno. Saxaabadoo dhamaan sheegaya, saxaabada mid mid u raacana lama dhihin, maxaa yaele mid walba waa gafi karaa, laakiin dhammaantood waddaday maraan waa waajib in la raaca, waa waajib waddada ay dhammaan wada maraan. Wuxuu yidhi hadduu rabo saxaabada ha waafaqo, walxadiia saxiixa, hadduu rabo xadiis saxiixa ha waafaqo ee ma bannaana, wal aayata, hadduu rabo aayad ha waafaqo, ma bannaana. Falkhaariju, qofka ka baxa, uu yidhi Axmed Saawi, can ilmadaahib alarbaca, afarta madhabood, daallun, isagu waa lumay, mudilun, ummaddiina waa baadiyeyna. Wa rubamaa waxaaba dhici karta addaahu inuu qofkaas gaarsiiyo dalaalku, daalika dalaalkaasu, lilkufri, gaalnimo, maadaama uu inta afarta madhabood khilaafay uu iska raacay saxaabo ama xadiis saxiix ama aayad qur'aan, gaalnimo inuu arrintu gaarsiidaa dhici kartuu yidhi. Waa siduu isagu yidhi, isaga akhrayna warkiisa ma dhihin anugu. Markaasu wuxuu yidhi, fiiri Saawi, dhegayso Axmed Saawi: lianna alakhda, maxaa yeelay qaadashada, bidawaahirilkitaabi, kitaabka daahiryaalkiisa la qaato, wa sunnati, sunnada nabiga daahirkeeda la qaato. Daahirka waxa la yidhaha macnaha marka koowaad aayadda ka muuqda, daahirka saasaa la yidhahdaa, macnaha soo degdegaya maskaxda u soo degdegaya wey ee aayadda ka muuqda, daahirkaasaa la yidhahda. In la qaato min usuuli lkufri, gaalnimada usuusheeday ka mid. Wa bilaahi calaykum, hadalkaas hadal ka baadilnimo badan qof ma dhihi kara? Carar qofkaa yidhi anaa dhihi kara. Qofkee dhihi kara hadal ka baadilsanaa jira? Subxaana malik alquduus. Shiiku hadalkaasu marka naqdiyey, naqdi dheer dheer, hadalka meesha uu ka batayna waa halkaas, oo wuxuu yidhi, oo uu marka hore muqadimo uga dhigay: waclam, ogow, ayuha almuslimu almunsif, war qofka muslimka ahoo cadaaladaahu ogow. Qof iska sakraansanaa jira asagu oon wax maqli karin, Axmed Saawi miya wax laga sheeguu leey, waaba isagu waa tegiyeyba.
Axmed Saawi miya wax laga sheegay? Mogta qof waxaa jira aan miisaan lahayn. Haddii asaga wax uu aaminsanaa laga hadlo bis waaba sasayba, meesha lagu niqaashayaba kulama joogo tegyiib. Laakiin saasu sax maahan. Adduunkan waxaa fiican inaad niqaashka dhegaysato, masaa'ilka dhegaysato, wax iska baarto, wixii xaq iyo baatil kala fiirido. Maxaa yeele meesha wax lagu baari karaa waa halkan. Laakiin Ilaahay maalinka la hortago hadday kuu caddaato inaad dalaal ku socotay, maxaad qabsan kartaa? Meeshaana rabaa inaad deganaan wax u dhegaysan karto, saasaa la rabaa. Shiiku marka wuxuu yidhi war qofka muslimka ah oo munsifka ah oo fiiri, anna min ashnaci albaadili, baadilkan ugu foolxun waxaa ka mid ah, wa acdami alqowli, in lagu been abuurto waxaa ka mid ah, bikayri alxaq cala Allahi, ilahay in lagu been abuurto, wa calaa kitaabihi lagu been abuurto, wa cala nabiyi lagu been abuurto, wa sunnatii lagu been abuurto almudahara. Waxaa ka mid ah ma qaalahu Sheekh Axmed Saawi wixii uu yidhi, kaasaa ka mid ah. Waa baatilkan u foolxun, waa qowl Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo nabiga laga sheego iyo sunnada mudaharada kan ugu weyn been abuur laga hadlo. Markuu hadalka qorayna wuxuu yidhi: amaa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi, ina alakhda, qaadasho, bidawaahir alkitaabi wasunnati min usuuli lkufri, fa haada aydan min ashnaci albaatili wa acdamu. Baatilkan ugu foolxun iyo kan ugu weyn waa intaas, baatil ka weynu ma jiro. Wa qaa'iluhu, qofka yidhina, min acdami annaasi, waa dadka kan ugu weyn, intihaakan, dilaacin, lixurmati kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa xurmadiisa la dilaaciyo, wa sunnati rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa sunnadiisa la dilaaciyo. Subxaanaka, haadaa buhtaanun cadiim. Ilaahay baa nuqsaan ka hufan, ee kan waa been abuur weyn. In la yidhaha Ilaahay kitaabkiisa min usuuli kufri ah waa been abuur weyn. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaas aduu ka sii aqri, hadal dheer weeye. Hadalkan wuxuu khilaafsan yahay Ilahay kitaabkiisa, hadalkan wuxuu khilaafsan yahay sunnada Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam, hadalkan wuxuu khilaafsan yahay fahamkii saxaabada, hadalkan wuxuu khilaafsan yahay ijmaaca muslimiinto dhan. Ilaahay weynaayuu khilaafsan yahay kitaabkiisa, sunnada nabiguu khilaafsan yahay, wuxuu khilaafsan yahay hadalkaanu ijmaaca muslimiinto dhan uu khilaafsan yahay. Maxaa yeele kitaabka maxaa lagu soo dejiyey? Kitaabun anzalnahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaru ulul albaab. In la fiirfiiriyo, maxaa laga fiiriya haddaan la raacay? Saasaa alla u soo dejiyey. Saas darteeda qof kasta waxaa waajib ku ah, xataa munaafiqiinta waajibay ku tahay, iyagaan qaadayn maahan, inay inta kitaabka fiiriyaan raacaan waajibay ku tahay. Soo ma jeedi? Maxaa Ilaahay na leeyahay? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi wliyaa qaliilan maa tadakaruun. Raaca diinta samada laga soo dejiyey, ha raacinina awliye ka sokayda. Sidaasuu Ilahay leeyahay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilah wuxuu leeyahay marka Alla iyo rasuul xukmiyaan, nin mu'min ah iyo gabar mu'minada khiyaar ma laha, doorashana ma leh, waa inay raacaan amarka Alle iyo amarka rasuulka. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Haddaad Ilaahay jeceshiin, aniga isoo raaca. Ilaahay weyne subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyey, fakhuduuhu, ka qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactu. War haddaan shaynin amro, intaad awoodaan kala imaada. Wamaa nahaytukum canhu fajtanibuu, waxaan idinka reebana ka fogaada. Nabigeena suban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: taraktu fiikum shay-ayn maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi. Laba sheeyaan idinkaga tegay, intaad haysataan baadiyoobi maydaan: kitaab Allahi wa sunnati, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Labadaas inta la haysta wey inta baadida laga badbaada. Marka ayaga la raaco ma ahan marka la baadiyoobayo, ee marka la baadiyooba waa marka labadooda laga tago, markaasaa dalaal lagu dhacaya. Saxaabadu sidaasay dhihi jireen: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufitum. Saasuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud. Raaca Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo Qur-aanka lagu soo dejiyey, ha la imaanina wax cusub, waa laydinka kaafiyey sharci dejin. Idinka laydinkama rabo sharci dejin, ee waxaa laydinka rabaa raacid. Imaam Shaafici wuxuu yidhi raximah llah: ajmaca almuslimuuna, maahan afar madhab, maahan 1000 madhab, fiiri, maahan 1000 imaam. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen calaa ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, qofkay uga caddaato sunno rasuulka xaggiisa, laa yaxilu lahu an yadacaha liqowli axadin, uma bannaana inuu uga tago qof kale hadalkiisa. Waa madhab Shaaficiyay khilaafsan tahay, madhab Maaligay khilaafsan tahay, madhab Axmeday khilaafsan tahay, Sufyaanu Thawr, ma bannaan inuu waxaas uga tago mar hadday caddaato sunnadii nabiga inay tahay. Afarta madhabood maahan, muslimiinto dhan asaas isku waafaqsanaa. Afarta madhabood waxaa mid kasta uu dhihi jiray: idaa saxa alxadiiu fa huwa madhabi, xadiidka ansaxaa aniga madhab ii ah, saasay dhihi jireen.
Muslimiintana diinkoodu kaasuu ahaa. Laakiin in la yidhaha Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska Nebi Maxamed ah aslulkufri waa dalaal aan dalaal ka dambeyn. Marka Ilaahay in looga cabsado weeye, mu'miniintuna ay ku baraarugaan dhibaatadaas iyo sharta heerka ay gaartay. Waxa weeyaan tafaasiirtaas waxaasu ku qoran yihiinna laga digtoonaado, muslimkana looga digo, qofka haystana looga nasteexeeyo, qofka haystaana tacasub wax tari maayo, Ilahay inuu ka cabsadaa la rabaa oo sharta la iska daayo. Ilah wuxuu uhi subxaana: afalaa yatadabbaruuna ayucriduuna, ma ka jeesanayaan can kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa? Falaa yatadabbaruuna, fiirfiirin mayaan miya alqur'aana, qur'aanka? Am calaa quluubin, bal bimacnaa bal wey amtu, bal calaa quluubin, qalbiyaal korkood waxaa ahaadu ilah yidhi aqfaaluha, qunfulyaalkeedii. Ilaahay baa qunfulay, quluubtoodu waa xihanta, qunfulyaala lagu xidhay, wax qayruhu gaari mayaan dadka aan qur'aanka fiirfiirayn oo macnihiisa aan dareemayn. Ilah wuxuu uhi subxaana: ina aladiina kuwa irtaduu ridoobay oo diintii islaamka ka baxay, calaa adbaarihim, dabayaalkoodii u laabtay oo gaalnimo u laabtay weeye, gaalnimada u laabtay, inta islaamkii ka tegey oo iimaankii ka laabtay oo kufrigii u laabtay, min bacdi maa tabayana lahumulhudaa, hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal, markii hanuunkii ay fahmeen, waa munaafiqiintii, waa cid kasta oo inta xaqu u caddaaday dib u laabatay. Taasuna waxay ku tusaydaa Ilaahay raxmaddiisa. Goormaa xukunkan la saaray? Markay inta xaqi u caddaaday ay khilaafeen kadib. Bal fiiri fadliga Ilaahay, sida Alla yidhi oo kale wey: wamaa kaana Allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahay dad dalaal uma qoro ilaa marka hore loo caddeeyo waxay isku ilaaliyaan. Markii xaqu caddaado kadib qofka khilaafa Ilaahay dalaal u qoraa. Min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka gadaal, lahum ayaga alhudaa, hanuunkii. Dadkii hanuunka iyo xaqa iyo diinka alle fahmay ee markuu u caddaaday kadib gaalnimo u laabtay, Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ashaydaanu shaydaana sawala lahum u qurxiyey, yacni daalika arrintaas shaydaana u qurxiyey oo yidhi halkaana maslaxa ku jirta. Wa amlaa lahum, isagaana hididiilka u taagay, hididiilka u taagay, saasaad yeelin, xaggaad ka qaban, xaggaad ka qaban, xoogaagaas markaad isku dubaridato kadib waa iska toobad keeni. Halkaasaa shaydaan kala baxa, shaydaana halkaas ka riday. Xaqu waa u caddaa, maahan xaqu inuu ka qarsoonaa, laakiin shaydaanku muxuu leeyahay? Xoogaa inta iyo inta ka baxaydo, xoogaa adduunya ka heshid iyo xoogaa khalaas, kadibna adaa iska toobad keeni doon intaadan dhiman. Toobadkeen ma kuu ogolyahay? Shalay adoo toosanu kaa watay kuuma ogola, marka hore iska cayn. Ilaah wuxuu ihi subxaana, sida gaalnimadaanu ku dhacayda Ilahay noo sheeginayo riddadu. Daalika idlaalkaas iyo baadiyaynta shaydaanka haabitun waa sugnaado, biannahum, bisababi annahum ayaga qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwiina ay ku yidhahdeen karihuu nacay maa diinkii nazala allaahu Ilaahay soo dejiyey. Qaaluu waxaa dhaha waa munaafiqiintii iyo kuwa murtadiintaayoo ridoobay. Qaaluu waxay yidhahdeen kuween ridoobay liladiina dadkii karihuu nacay maa diinkii nazala allahu alla soo dejiyey. Yay yihiin dadka nacay? Waa gaalada kufaarta rasmiga aheed ee ayagu diinba aan soo gelin ee Ilaahay diinkiisa neceb ay munaafiqiintaanu la hadleen. Waxayna ku yidhahdeen sidaan: qaaluu waxay ku yidhaahdeen liladiina kuwa karihuu nacay maa diinkii nazalallaahu alla soo dejiyey, sanudiicukum, waa idinku addeecaynaa, fii bacdi alamri, arrimaha gobolkood, arrinta diinka gabalaan idinka idinku addeecayna, saas yidhahdeen. Marka addeeciddaas ay ku addeecayaan ayaa kufri iyo riddadu uga timi, sababtoo ah qofku kufriga wada asagu waa kufri waxa uu ku sugan yahay, qofkii ka yeela oo ku addeecana waa kufri. Waxa ay ku addeeceen hadday tahay waxa weeye maalan shay diinta ka mida in laga tago oo shay kufriya la oggolaado, ama shay alla xarimay la xalaalaysto, shay alla xallilay alla xarima, ama shay alla xarimay alla xalaalayna, sidaasay ku addeeceen, khalaas, sidaasay ku ridoobeen. Marka iyaguna sidaas darteeda qofka muuminkaa waa inuu ka digtoonaado cadowga Allah kufaarta ah, inuu inta hoos ula fadhiisto uu yidhaahdo waxaan idinka yeelaynaa, idinku addeecaynaa waxa weeyaan diinta gobol ka mid ah, hal shayba Allah ka dhigo. Qofka muuminkaa waa inuu dareemo dariiqaasu dariiqii riddada inuu yahay. Haddii waxa weya ilaa ayaga waa shaqadood inay diinta kaa saaraan, waa shaqadood, soo ma jeedin? Inaad ku addeecdaana waa riddada. Saas darteeda shay diina gaal waxaad kala hadli kartaa inaad isaga ugu yeeraydo bis, wax kaloo ku wada hadli kartaan lama arko. Waa inaad asaga ugu yeeraydood leedahay soo gal, waa diinkii Alle.
Jinni iyo insiba waajib isagaa ku ah. Laakiin qayb inaad ka tagto iyo qaybaad qaadato iyo sida loo maamulaa diin iyo isaga lagala hadli maa, shaqo kuma leh, meel kama soo galo. Qaab loogala hadlaaba ma jiro diin. Qaab diin loola hadla waxaa ka jira isaga loogu yeerayo bis, qaab kale ma jiro. Haddii marka uu waxa weeyaan qofka gaaladu wax alla xarimay ay xalaaleynayaan, xalaalayntaas qofka ku addeeca weeye qofku waa ridooba. Ama wax alla xalaaleeyey xarimayaan, qofka ku addeecaasna waa ridooba. Maxaa yeele waa dariiqadii waxa weeyaan ruubaanta, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni. Taas weeye. Ilah wuxuu uhi subxaana: wallaahu alle yaclamu waa og yahay israarahum qarsashadooda. Israarahum iyo asraarahum waa laba qiro. Israarahum waa masder, qarsashada ay qarsanayaan markay gaalada la fadhiyaan oo ay hoos ula shirayaan oo ay leeyihiin waa idinku addeecaynaa, markaas alla waa og yahay, waa masder markaas. Asraarahum waa qiro kale, siraryaalkooda, waa jamcu sirin markaas. Waxyaalaha ay siraysteen oo dhan oy gaalada ka wada hadleen alla waa ogyahay, rabbulcaalamiin waa ogyahay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa kayfa xaalku see noqon idaa tawafathum markay oobsato almalaa'ikatu malaa'igta yadribuuna xaalo ay garaacayaan wujuuhahum wejiyaalkooda iyo wa adbaarahum dabayaalkooda. Iyagoo markay nafta laga qaadaya gaalka waxaa la leeyahay waxaad u soo baxdaa cara ilaahay, cara ilaahay u soo bax. Marka la yidhaha naftu jidhka isku dhajireen, markaasay buris kala dhacayaan hore iyo gadaal, ay leeyihiin qasab ku soo bax. Ilah wuxuu yidhi subxaana: daalika kaasaa soo sheegay, kaa lagu ishaarin, daalika tawafii calaa sifati almadkuura, oofsashada qaabka la soo sheegay loo oofsanaa haabitun waa sugnaaday. Muxuu ku sugnaaday ciqaabta ku murteen? Biannahum ayaga ittabacuu inay raaceen maa shay askhadallaah ilaahay caragelinayay, wixii alle caragelinayey oo ah gaalada in la addeeco, dadka ilaahay diintiisa neceb la addeeco, taasay raaceen. Wakarihuu waxayna naceen ridwaanahu ilaahay raalli ahaanshadiisa oo ah alle in la raaco diinkiisa. Raalli ahaansho allana waa naceen, ilaahay wuxuu ka cadoonayana waa yeeleen. Fa axbada ilaahay waa buriyey acmaalahum camalyaalkooda. Tanuna waa daliil kale oo tusaya inay naaqid min nawaaqid islaamka mid tahay nabcaashada diinta wax ka mida la nabcaado. Shay diinta Nabi Maxamed ka mid ah, waajib iyo sunno, qofku hadduu nabcaado u cadoodo islaamka waa ka baxaya. Adiladeeduna waa badanta, ahlucilmiguna waa nasgareeyeen. Ilah wuxuu uhi subxaana: am xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina dadka fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro an lan yukhrij allaahu alla inuusan soo bixinayn adqaanahum uurgunudyaalkooda, waxyaalaha uurka uga guntanoo ugu jira waa xasadka. Ilah wuxuu uhi subxaana: walow nashaau haddaan dooni lahayn la araynaakahum waa ku tusi lahayn nabiga suubanow, fala caraftahum waad gara laheed, bisiimahum calaamadoodaad ku gara laheed, wala tacrifannahum wallaahi waad garanaysaa nabiyow, waad garanaysaa fii laxni alqowli hadalka macnihiisaad ku garanay, hadalka macnihiisa aad ku garanee. Wallaahu alle yaclamu isagaa og acmaalakum camalyaalkiinna. Walanabluwannakum waa inin imtixaanaynaa oo inin imtixaanaynaa xataa naclama ilaa aan ogaanno almujaahidiina kuwa jihaada minkum idinka xaalo ay idinka mid yihiin iyo wasaabiriina kuwa sabraa, oo wanabluwa aan imtixaanno akhbaarakum wararkiinna. Ilah wuxuu idhi subxaana: am xasiba ma waxay maleeyeenoo caqiideeyeen munaafiqiintu aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro, waa maradu shubha weeye, waa munaafiqiintii maradu shubha weeye. Kuwaasuma waxay u maleeyeen an lan yukhrij allaahu alla inuusan soo baxayn adqaanahum xasadyaalkooda, xasadka ay u qabaan diinka nabiga mu'miniinta inaan ilaahay fadeexaynayn oo bannaanka u soo baxaynayn u maleeyeen. Saasuu ilaahay yidhi. Bal ilaahay waa soo bixinaa, arrintoodana waa caddaynaa ilaa ay gartaan dadka oqoonta leh. Ilaahayna waa fadeexeeyey oo wuxuu alla soo dejiyey suuratulbaraa'a, suuratulfaadixaba la yidhaahdaaba, suuraddii fadeexaynta ee munaafiqiinta fadeexaynayda. Waa suuradda qofku markuu akhriyo ee fahmo ayu munaafiq uu arko inuu garta ay dhici karto. Markuu hadlo mukushiisa ma garan kartid, laakiin markuu hadlo ama uu ficil sameeyo marar badan inaad garataa dhici karto. Saas darteedu xaafidkuu yidhi qof kasta oo dawil basaa'ir ah, oqoon iyo caqli nadiifa leh, oqoon diineedna leh, waa garana. Markii suuraddaas la soo dejiyey ka gada waa garana. Maxaa yeelay waxaa ilaahay dabagalay Oo uu Ilaahay arrintooda caddeeyey, caddayn aan wax caddaynuhu ka dambeyn, oo markay hadlaan amay ficil sameeyaan ay bannaanka u soo baxayaan, ilaa suuraddii ay lagu magacaabay suuratulfaatixa, suuraddii fadeexaynayday. Adqaan waa jamcu diqnin, diqnina waa uurgunudka, xasadka qalbiga wey. Ilaa wuxuu uhi subxaana: am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun cudurku ku jiro, an lan yukhrij Allahu, alla inuusan soo bixinayn, adqaanahum uurgunudyaalkooda ama xasadyaalkooda. Walow nashaau, haddaan dooni lahaynuu Ilaah yidhi, la araynaakahum, nabiyo waa ku tusi lahayn. Araynaaka nabiga lala hadlaa. Walow nashaau, haddaan dooni lahayn, la araynaakahum, nabiyo waa ku tusi lahayn munaafiqiinta oo waa ku bari lahayn. Fala caraftahum, waad gara laheed, bisiimahum, calaamadoodaad ku gara laheed oo waan kuu cadday lahayn. Ilahay hadduu dooni laha ashqaastooda, laakiin Ilaahay sidaas ma yeelin. Asturid uu asturaya khalqigiisa iyo in arrimaha lagu xambaaro uun daahirka, sirtana Ilaahay loo daayo, sirtana Ilaahay loo daayo. Saas darteeda Ilaahay uma wada sheegin, laakiin shaksiyaal oo loo sheegay oo yaqaanay waa jireen. Ilah wuxuu uhi subxaana: walaa tacrifannahum, waad garanaysaa oo garanaydaa nabiyow, fii laxnilqowli, hadalka macnihiisaad ku garanaydaa. Laxnulqowl waxa weeyaan faxwa alqowl, waa hadalka macnaha laga fahmaayo. Hadalka macnaha laga fahmaayo ayaa la yidhahdaa laxnulqowl amase faxwa alqowl. Sidaas weeye, hadalka macnaha laga fahmaayo taas ayaad ku garanaysaa. Markay hadlaan hadalkooda taasaad ku garanaysaa, u Ilah yidhi subxaana. Marka taas waa calaamada khatar ah oo waxa weeyaan qofku waxa uu qalbiga ku qarsado, sida Cuthmaan ibnu Cafaan uu yidhi, hadalkiisa ayaa laga fahmaa, hadalkiisa ayaa laga fahmaa wax kastoo caqiida oo qofku qalbiga ku qarsado. Sidaas weeye. Ilah wuxuu uhi subxaana: wallaahu alle yaclamu, wuxuu og yahay, acmaalakum, camalyaalkiinna. Ilaah wuxuu yidhi: walanabluwannakum, mu'miniinow waa inin imtixaanaynaa oo inin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ogaanno, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, minkum, idinka xaalay idin ka mid yihiin, iyo wasaabiriina, kuwa sabraa, oo wanabluwa, aan imtixaanno, akhbaarakum, wararkiinna. Waa inin imtixaanaynaa. Waxaan idinku imtixaanaynaa bilawaamiri wanawaahi. Awaamira laydin siinaa: salaada tukada, sooma, hantidiinna qayb bixiya, jihaada, naftiinnaba bixiya. Waa laydin imtixaanay. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leey xataa naclama. Xataa naclamada loolama jeedo marka hore Alla ma kala ogey dadkan marka la kalifo kuwa alla adeeci doona iyo kuwa caasi doona. Alla ma kala ogeyn maaha saas. Alle subxaanahu wa tacaala intuusan amrinuu ogaa midka adeeci doona iyo midka caasi doona, hore uu kala ogaa, cilmigiis waa qadiim. Laakiin cilmiga aayaddan sheegayda, sida uu yidhi alimaam alqurdubi, wa haada alcilmu waxaa loola jeedaa waa cilmun yaqacu bihi ljazaa, cilmi abaalmarinu ku xidhanta. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala isagoo og qofkaanu inuu caasi doono iyo inuu caabudi doono, hadduusan dembigii samayn Alla u cadaabi maaho, dhihi maa waa ku ogaa inaad caasi doonto, haba i caasin. Ma jirto. Cilmigiisa qadiimkaa kuma tacalluqo jazaha. Jazaha wuxuu ku tacalluqaa cilmu duhuur, shaygii Alla horay u ogaa markuu dhaco markaasaa Ilahay ku abaalmariya. Marka cilmigan la sheegayaa waa maxay? Waa cilmun yaqacu bihi ljazaa, cilmi abaalmarintu ku dhacayda wey. Sidaasna way sida ahlu sunnuhu qabaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka kafaruu gaaloobay oo ayagu diintii Alle ka laabtay, wasaduu ummaddii kalena jeediyey, can sabiilillaah, waddadii Ilaahay ka jeediyey, oo washaaqu rasuula, rasuulkana la dhinactamay, min bacdi maa tabayana lahumulhudaa, hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal, lan yadurullaaha, Allaah ka dhibi mayaan, shay-an waxba, wasayuxbidu, Alle waa buri doonaa, acmaalahum, camalyaalkooda. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, adiicu llaah, Allaah addeeca, wa adiicu rasuula, rasuulka addeeca, walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, camalyaalkiinna. Ina aladiina dadka kafaruu gaaloobay, wasaduu jeediyey dadkii kale, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay ka jeediyey, uma markaas ka gadaal maatuu dhintay, walxaal hum ayagu kufaarun gaalo ay yihiin, falan yakfir allaahu lahum, Alla u dembi dhaafi maa, Falaa tahinuu, muslimiinow ha daciifinina, watadcuu walaa tadcuu, ha u yeerinina gaalada, ilaa salmi nabadgelyo ha ugu yeerinina, walxaal ha u yeerinina antum idinka alaclowna kuwii sarrayn badanaad tihiin. Wallaahu alle macakum waa idinla jiraa, walan yatirakum allana idinka nuqsaami maa acmaalakum camalyaalkiina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga warramin dadka iyagu kufriyey ee diinka Ilaahay ka tegey, ummaddii kalena ka celinaa diinkii alle, rasuulkana khilaafa, iimaankoodii ka gadaal iyo xaqu markuu caddaaday ka gadaalna ridoobay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina dadka kafaruu gaaloobay, wasaduu dadkii kalena ka jeediyey can sabiilillaahi jidka alle, oo washaaqu rasuula rasuulkii la dhinactamay, rasuulkiiay dhinac mareen oo dhinacii diinka rasuulku ahaa maahane dhinac kalay mareen. Goormay khilaafeen rasuulka? Min bacdi maa tabayana lahum ulhudaa, hanuunku markuu u caddaaday ka gadaal, ayagoo diintii fahmay, xaqu cad yahay, markaas ka gadaal ayay waxa weeyaan xaqii khilaafeen. Min bacdi maa tabayana lahum ulhudaa. Ilah wuxuu yidhi: lan yadurullaaha, alle dhibi mayaan, shay-an shayan, waxba alle ka dhibi mayaan. Oo ummadoo dhan hadday gaaloobaan, Ilaahay weynaa waxba kama dhibto arrintaas, maxaa yeelay alla waa qani, addoommada dhammaantood ka deeqtoon, laakiin ayagay dhibayda. Ilah wuxuu yidhi: wasayuxbidu, alla waa buri doonaa, acmaalahum camalyaalkooda waa buri doonaa. Waa maxay? Waxa weeyaan intaysan ridoobin daacaadkii ay sameeyeen, camalkii saalixa oo ay sameeyeen, kaasaa Ilaahay burburinaa, Ilaahayna ku abaalmarin maa ee aakhira naaray tegayaan. Wuxuu yidhi xaafidku: kamaa ana alxasanaati yudhibna sayi'aat, kufrigan iyo riddadan dambe aa dhammaan baabi'inayda acmaashii hore. Aakhiro markay tagaanna lagu abaalmarin maa salaadoodii hore, soonkoodii hore, sakadoodii hore, sadaqadoodii hore, birigoodii hore, jihaadkoodii hore, xajkoodii hore, dikrigoodii hore, mithqaala dara looga abaalmarin maa, naarta lagu shuba. Maxaa dhacay? Waxaa burinaya riddada dambe, riddada dambea burinayda. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wasayuxbitu, alla waa buri doona, acmaalahum camalyaalkooda. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, adiicullaaha, Allah adeeca, oo wax alla wuxuu idin amray yeela, wuxuu idinka reebay kahara, wuxuu idiin sheegay rumaysta, Allah adeeca. Wa adiicu rasuula, rasuulka adeeca, wax alla wuxuu rasuulku idiin sheegay rumaysta, wuxuu idin amray sameeya, wuxuu idinka reebay kahara. Walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum camalyaalkiinna, biriddati ha ku burinina. Saasuu yidhi xaafid, ridda ha ku burinina. Maxaa yeelay wuxuu saas u leeyahay, acmaasha waa jiraa camal acmaasha ka mida wax buriya, oo waxa weyn hadda qofka isagoo weyse qabin uu tukado ama isagoo salaada ku jira dhexdeeda ay uga burto, uga jabto, salaadaas waa bure, soo ma? Way bure. Laakiin acmaashii oo dhan qofka wax hal mara ka buriya kufriga ka jira, kufriga akbarkaa kaasaa ka jira, kaasaa ka jira. Wax acmaashii oo dhan hal mara qofka ka burinaya waa kufriga akbarka, nacuudu billahi minhu. Marka acmaashiina ilaashada. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: saxaabada haddaan nahay waxaan arki jirnay oo macnaha aaminsanayn shay xasanaadka ka mida ma jiro ilaa waa iska maqbuul oo camalba buri ma. Markaasuu waxa weeyaan kadib waa arrintii waa kala caddaato. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: waxaa soo degay adiicu llaha wa adiicu rasuula walaa tubdilu acmaalakum. Markaasaan nidhi yidhi: camalka waxa burina maxay yihin? Taasaan isnidhi yidhi, ma kabaa'irta iyo fawaaxishta? Markaasaa waxaa soo degayuu yidhi: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddaasaa wax walba dhammayday. Oo arrintu waxay noqon, qofku hadduu ku dhaco dembi riddo ah oo islaamka uu uga baxay, uuna ku dhinto, sida aayadda soo socota cadday doonto, khalaas, wax alla wuxuu camal saalixa hore u sameeyey waa ka burtay, wax u jirana male. Haddii uu waxa weeyaan dunuubtii iska ilaaliyo, qofkii daacaadkii la yimaadana, qofkaas khayraa loo rajayna. Haddii qofku dembiga uu la yimid uu ka sokeeyo kufri iyo shirki, kufri iyo shirki hadduu ka sokeeyo, waxa weeyaan fa huwa taxta mashii'at illah, Ilaahay mashii'adiisu ku hoos jira. In shaaa gafara lahu wa in shaaa cadabahu. Hadduu doonana alla waa u dhaafaa, hadduu doonana waa u cadaabaa, dunuubta gaalnimada iyo shirkiga ka sokayda. Oo Ilaahay weynaa subxana wa tacala wuxuu yidhi: in allaha laa yakfiru an yushraka bih, Ilaahay ma dhaafo in cid kale wax lala wadaajiyo. Wayakfiru, waa u dhaafaa, maa duuna daalika, wixii shirki ka sokeeya, liman yashaa, qofkuu doono. Maahan qof walbaa loo dhaafaa, mashii'adiisuu ku xidhay alle, kuu rabana waa u dhaafi, Kuu rabana waa u ciqaabi. Intii ka dambeeyey wuxuu yidhi Cabdullaahi, arrintaas waan ka joognay, waxaana ahayn nakhaafu calaa man asaaba alkabaa'ir waalfawaaxish, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta iyo fawaaxishta ah, waa wixii kufri ka sokeeya, waanu cabsan jirin. Ma dhihi kartid naartuu gelaa, waa hubaa mar hadduu muslim yahay qofka, ma dhihi kartid. Waa u cabsaneen, nakhaaf uu yidhi, waa u cabsan jirin sida caqiidada ahlu sunnuhu ta. Kow, wanarjuu liman lam yusibha, qofka dunuubta iska ilaaliyo xasanaadka kaliya sameeyana qayraan u rajay jirnuy. Ma dhihi kartid waa ahlu janna ilaa qof nabigu yidhi maaha sala allahu calay wasalam. Hal maado waa dhihi kartaa qaacido guud, qof kasta oo gaal ah ee gaalnimo ku dhintaa naartuu gela, waa caqiide muslim wey, caqiide muslim wey. Qof kastoo muuminana jannuu galaa hadduu iimaan ku dhinto, waa caqiide muslim, waa dhihi. Maxaa soo haray? In qof la cayino, hebel jannaduu galaa qofkii nabigu yidhi yaad dhihi kartaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bes, hebel jannaduu galaa waa qofkii nabigu yidhi, qof kale ma dhihi karti. Hebel naartuu galaana waxaad dhihi kartaa qofkii la hubsado inuu gaalnimo ku dhinto, isagoo la yaqaanoo gaalnimo ku dhintoo la hubo, waa la hubaa inuu naar galaayo, waa la hubaa kaas. Marka qaacidadaasa mu'miniintu aa dariiqa u ah. Kadib Ilaah wuxuu uhi subxaana, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey hayrahum kayrkoodna can sabiilillaahi jidka alleh, uma maatuu dhintay walxaal hum kufaarun gaala ay yihiin. Fiiri, inay gaalnimada ku dhinteena shardiga. Imaamu Shaafici waxa weeyaan waana madhabka raajixa ah, wuxuu yidhaahdaa aayadaha mutlaqa ah iyo aayadaha muqayadka waa laysku xiri, oo aayadda mutlaqa tan muqayadkaha lagu fasili. Oo waa maxay macnaheeda? Qofka markuu riddada la yimaado, maalan waa xajiyey, waa jihaaday, salaaduu sameeyey, maalan xajka oo kale, qofkii hal maraa xaj lagu leeyahay soo maaha, wuu xajiyey, kadib uu ridoob, waa uu soo islaamay, xajkii hore ma u jiraa mase waa laga rabaa mar labaad? Waa lagama rabo, waa u jira, maxaa yeele kuma dhiman kufrigii. Saasuu leeyahy Imaam Shaafici, waana sida sawaabka. Fiir aayadda, Ilah wuxuu uhi subxaana, ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey dadkii can sabiilillaahi uma maatuu dhintay walxaal hum kufaarun gaalo ay yihiin, gaalnimo ku dhintay, dadka nuucaasa falan yakfir allaahu lahum, ilahay u dembi dhaafi maayo. Dadka nuucaasa way dadkan loo dembi dhaafay, laakiin hadday toobad keenaan ilahay waa u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Hadday toobad keenaan ilahay waa u dembi dhaafaya. Ilah wuxuu uhi subxaana, falaa tahinuu, ha daciifinina oo ha ka daciifinina can ilacdaa'i waalkufaar, gaalada ha ka daciifinina la dagaalankooda. Wa tadcuu walaa tadcuu, ha u yeerinina ilaa salmi nabadgelyo, oo ha dhihinina, ha dalbanina gaalooy nala heshiiya, ha dhihinina. Waa goorma markaan la dhahayn? Walxaal antum idinka alaclowna kuwa sarraynta badanaad tihiin, idinkoo gaaladiiba ka sarreeyo ka xoog badan. Marka xaaladda aad gaalada ka xoog badan tihiin ood ka sarraydaan, xaaladaas ha ugu yeerinina nabadgelyo. Ayagu ha u yeereen, laakiin idinku ha u yeerinina. Saddex arrimood aad haysataanay saad ugu yeeraydaan. Kow, wa antum alaclowna, idinkaa sarreeya. Kow, wallaahu macakum, allana waa idinla jiraa, waa idin gargaaraa. Labo, walan yatirakum acmaalakum, camalyaalkiinana nuqsaanima. Aayadda marka manduuqeeda waxay sariix ku tahay xaaladda muslimiintu ay xoogga leeyihiin, gaaladana ka xoog badan yihiin, inay xaaraan tahay inay yidhahdaan aan heshiino, waa inay dagaalka wadaan oy gaalada la dagaalamaan. Aayadda mafhuumkeeduna wuxuu tusaa xaaladda muslimiintu ducafada ay yihiin inay gaalada heshiis ka dalba karaan. Waana sida xaafidku qoray, bal fiiriya xaafidka. Xaafidka maana kulli mufasiriintuba ay mareen. Fiiriya xaafidka wuxuu yidhi: falaa tahinuu, ha daciifinina, ey laa tadcufuu, ha ka daciifinina can ilacdaa'i cadowyaalka. Wa tadcuu walaa tadcuu, ha u yeerinina ilaa salmi nabadgeliyo. Ey macnaha waxa weeye almuhaadanati, ilaa salmiyaa lagu bayaaninaahay, almuhaadanati waalmusaalamati, nabadgeliyo iyo in dagaalka waxa weya xabad joojin ha u yeerinina. Wa wadci alqitaali, iyo in dagaalka la dhigo baynakum idinka iyo wa bayna alkufaari fii xaali quwatikum, xaaladaad awoodda leed in ha u yeerinina. Wa kasrati cadadikum, tiradiinnuna ay badan tahay. Wa cudadikum, sahaydiinnuna ay badan tahay, macnaa hubkiinna iyo dhaqaalihiinna. Walihaada sidaas daraaddeedu qaala alla yidhi: falaa tahinuu, ha daciifinina, wa tadcuu, ha u yeerinina ilaa salmi nabadgeliyo, walxaal antum idinka alaclowna kuwii sarrayn badanaatiin, ey fii xaali culuwikum, Xaaladda aad ka sarraydaan calaa caduwikum cadowgiinna. Fa amaa idaa kaana alkufaaru, amaa haddii gaaladii fiihim dhexdooda ay ku sugan tahay quwatun awood wa kafratun iyo tiro binisbati marka loo fiiriyo ilaa jamiici almuslimiin. Muxuu meeshaas diidayaa? Wuxuu diidayaa muslimiinta gobol ka mid ahaa tabarya, gobolladii kalena xoogay leeyihiin, markaasoo kale lama dalba karo heshiiska. Waa in maxaa yeele muslimiinta waxaa waajiba hal yada inay noqdaan, oo haddii gobol dacfi ka jiro gobollada kale waa inay gurmadaan. Maxaa yeele waxaan gumaysigu sameeyey gobolaysiga ah ee 50 iyo dhowrka dowlaha waa camal shaydaan, waana gumaysigiiyo baaqiya, gumaysigiiyo baaqiya weeye. Kala googoyntan oo laleeyahay dowladdan Soomaaliya iyo middan Sacuudi iyo middan Suudaan iyo waa gumaysigii un, wax kale maaha. Waa muslimiintu waa mid waaxid, ciidankooduna waa mid, xukunkooduna waa mid. Muslimiintana waajibay ku tahay hal dowlad inay noqdaan, hal dowlad ay noqdaan waajibay ku tahay. Ee xuduuduhu waxaa sameeyey waa gumaysigii, weli gumaysigiiyaana taaganoo cagta ku haya. Marka muslimiintoo dhan iyo gaalo marka laysku fiiriyo waa in gaaladu ka xoog badan tahay. Markaas hadday sidaas tahay oo gaaladii xoog iyo tiro ay ku sugan tahay marka loo fiiriyo muslimiintoo dhan, wa ra'al imaamu madaxweynaha muslimiintana uu u arko filmucaahadati in heshiis lala galo, walmuhaadanati in heshiis lala galo maslaxatan, hadduu maslaxa u arko falahu xaqu u leeyahay an yafcala daalika inuu sidaas yeelo, waana sharci. Kamaa facala rasuulullah, sidii rasuulka Ilaahay sameeyey sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtigii saddahu nabiga ay celiyeen kufaaru Qurayshin, gaaladii Quraysheed, can Makata markay Maka ka celiyeen, oo wadacuu ay u yeedheen nabiga ilaa sulxi heshiis iyo wa wadci lxarbi dagaalka in la joojiyo baynahum ayaga iyo wa baynahu nabiga 10 siniina 10 sano. Fa ajaabahum waa ka yeelay nabigu ilaa daalika arrintaas. Marka waa masale macruufa, a'immada muslimiintuna sidaas ay u wada nasgareeyaan in miisaankaas labadaas miisaan lagu wadayo tan iyo tan sidaas inay tahay. Laakiin masale muhiimaa jirta. Masaladan horaan suuratulfatxi iyo suuraddanba waan ku marnay, waana masale iska macruufo kitaabada muslimiinta waqtan salafka iyo qalafka labadaba ku taallee. Masalada muhiimka waxay tahay dadka muslimiinta waa inay Ilaahay uga baqan haddii xataa dacfi jiro oo muslimiinta diinkoodii ku dhaqmidiisa cagta laga saaro, waa inaan macaalimtii islaamku lumin. Macaalimtii islaamku waa inaysan lumin. Maxaa yeelay macaalimtu hadday lunto meel dambay muslimiintu u laabtaan male. Waa in dariiqii diintu cad yahay oon diintii iyo dalaalkii isku ekaan. Maxaan ula jeedaa hadalkaas? Sulxiga iyo gaalada marka lala gelayo lala heshiinayo, macnaheeda ma ahan ayagu inay ciidan keenaan oo muslimiinta ay cagta ka saaraan oo yidhahdaan anaga amnigii sugayno. Maahan taas heshiis. Qof muslima oo dhihi karaan ma jiro. Waxa weeyaan maahan ayagu inay siyaasadda meeriyaan, ma ahan inay dastuurka dejiyaan. Ee macnaheedu waa sidaan hore u soo marnay oo maxay ahayd? Muslimiintii oo halkaas deggan oo ayagu madax bannaan, gaaladiina halkaas deggan tahay, xabaddaan joojino. Laakiin ma ahan heshiis mana la yidhaahdo kufaartu inay keenaan ciidankooda oo ay keenaan dastuurkooda oo ay keenaan awaamirtooda oo ay yidhahdaan sidaas lagu heshiiyo. Taas heshiis lama yidhaha, gumaysiyaa la yidhahda. Qofka muslimka marka waxaa la rabaa haddaadan xataa shayga markaas awood u hayn waa inuusan kaa qarsoomaan diinnimadiisa. Muxuu yahay haddii diinnimadiisa qarsoonaato waa u dhammaata ummaddaas. Waa inaad garato waxaas inaysan diin ahayn. Mideeda kaleeto magaalaa nabadgelyo keena. Laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Subxaan Allah, bal Ilahay intuu isdaba dhigay fiiri, Ilahay intuu isdaba dhigay fiiri. Laa ya'luunakum khabaalan, wax fasaada gaaladu kama gaabido. Wadduu maa canidtum, dhibkiinay jecel yihiin. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, afkoodaa ka soo baxday caradu. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, intay quluubtu qaraydaana ka daran. Ya u fiirso. Marka qof Ilaahay rumaysan waa inuusan u fahmin Ilaahay diinkiisu siduusan ahayn. Oo macnaheedu waa maxay? Ma ahan kufaarta dastuurkoodoo la qaato, ma ahan kufaarta waxa weeyaan ciidankoodoo la qaato, ma ahan kufaarta amarkoodoo la qaato oo la yidhahdo arrimaha gobol waaynu ku addeecayna. Maaha intaasoo dhan maaha. Laakiin diinku waa ogol yahay markay muslimiintu tabar yar yihiin in la yidhahdo aan isdayno ayaantan oo muslimiintu u diyaargaroobaan. Ilah wuxuu uhi subxaana, inamaa wax kale maahan alxayaatu nolosha adduunyaa ee dhow lacibun waa cayaar. Nolosha adduunyaa ee dhow waa cayaar.
Sidaas loo leeyahay marka heshiiska loo cararaya nolol adduuna la raadina, nolol geeriyaana laga carara. Inamaa wax kale maahan alxayaatu nolosha addunyaa ee dhow lacibun waa cayaar, walahwun waana wax lagu mashquulo. Wain tu'minuu haddaad rumaydaan alle, wa tattaquu oo aad alla ka baqdaan, yu'tikum alla wuxuu idin siinaa ujuurakum ajaryaalkiinna, walaa yas'alkum alla idin weydiisan maa amwaalakum maalyaalkiinna. In yas'alkumuuhaa alle hadduu idin weydiiyo maalyaalka oo fa yuxfikum uu alla idinku xeel dheereeyo, idinku xeel dheereeyo, tabkhaluu waad bakiilaysaan, wa yukhrij allana wuxuu soo bixin adqaanakum uurgunudyaalkiinna. Haa baraaruga, antum idinka haaulaa'i kuwaanaad tihiin, tudcowna waxaa laydinkugu yeedhaa litunfiquu inaad maalkiinna ku bixidaan fii sabiililah jidka alle iyo diinta koryeeliddeeda. Fa minkum waxaa idinka mid ah man qof yabkhalu bakiila, waman yabkhal qofka bakiila fa innamaa wax kale ma ahan yabkhalu waa bakiila can nafsihi nafsadiisuu ka bakiili. Wallaahu alle alqaniyu waa mid deeqtoona makhluuqoo dhan ka deeqtoon. Wa antum idinkana alfuqaraa'u kuwa baahanaad tihiin. Wain tatawallow haddaad jeesataan oo bixintii maalka ka jeesataan, yastabdil ilaah wuxuu beddel qaadan qowman qoom, qoomkaasoo kayrakum idinkaan ahayn, uma markuu soo beddel qaato ka gadaal laa yakuunuu noqon maayaan amhaalakum idinkoo kale noqon maayaan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noo xaqirayaahoo liidnaanteedana tusaa adduunyada, sababtoo ah ka cararidda gaalada iyo uleexashada adduunyada waxa keenaya wax kale maaha, waa xubu dunyaa wa karaahiyatulmowt, adduunye jacayl iyo geeri nacayb weeye waxa dadku ugu cararayaan heshiiska iyo waxa weeyaan dagaalka fariisiga. Markaasuu ilah wuxu uhi subxaana, inamaa wax kale maahan alxayaatu nolosha addunya ee dhow lacibun waa cayaar, waa cayaarta carruurtoo kale, iyo walahwun wax danaha muhiimka looga mashquulo. Sidaas weeye, danaha muhiimkaa wax looga mashquulo. Ilah wuxuu uhi subxaana, wain tu'minuu haddaad alla rumaydaan iyo rasuul, wa tattaquu alla ka baqdaan, yu'tikum alla wuxuu idin siinaa ujuurakum ajaryaalkiinna, walaa yas'alkum allana idin weydiisa ma amwaalakum maalyaalkiinna. Sidaa darteeda nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, alaa ina addunyaa malcuuna, war ogaada adduunyadu waa nacallaqabteed. Ilaahay naxariistiisa waa ka fogay adduunyada oo aad jeceshihiin. Malcuunun maa fiiha, wax alla waxa adduunyo ku dhex suganna ilahay waa lacnada, waana naclaqabi. Ilaa dikra allah, ilaahay dikrigiisa maahane, iyo wamaa waalaa wixii dikrigaas alle la xidhiidha, wax alla wixii daacaadka ilaahay loo kaashana iyaga ma lacnadna. Dikriga alle iyo wixii daacada alle loo kaashana, iyo wa caaliman qof caalimaho diinta ilaahay yaqaan dadka baraa, iyo wa mutacalliman qof diinta alle barana. Khalaas, inta kale waa naclaqabto adduunyada, inta kale waa naclaqabto. Xadiiskaas imaamu Tirmidi aa wariyey, waa xadiis haabit. Ilaah wuxuu ihi subxaana, in yas'alkumuuhaa, ilaahay maalyaalka hadduu in weydiisto, hadduu alla inuu weydiisto oo fa yuxfikum inuu ku xeel dheereeyo oo la yidhaahdo maalka wada bixiya. Ilaa waad aragteen sekada waxa la bixinaa wax aad u yar. Qof 40 neefo ariya le hal riya bixiyaa laleeyahay, hadduu 120 leeyahayna hal riya bixiyaa laleeyahay. Shan halaadoo geela qof le waxaa laleeyahay ri bixi, hal kaama go'deen ri bis, hal keligeedaana 20 u goydo ariga, hal neefo ariya bixiyaa laleeyahay. Soo ma jeedin? Qofkii waxa weeyaan lacag intaan oo kale haysta oo waxa weeyaan maalan 100 milyan haysta, waxaa la leeyahay waxaad bixidaa maalan 2 milyan iyo bar iska bixi, rubcul cushur bixi, 2 milyan iyo bar iska bixi. 100 milyan oo haystaa fi ma wax weyne, wax weyn miya? Intaas wey, wax yar weeye sekadu, wax yar wey, wax yar wey. Markaasuu Ilahay yidhi subxaana, in yas'alkumuuha alla hadduu inu weydiisto maalyaalka oo fa yuxfikum idinku xeel dheereeyo, idinku celceliyo, tabkhaluu waad baqiilaydaan, wa yukhrij allana wuu soo bixin adqaanakum xasadyaalkiinna, waxyaalaha uurgunudyaalka qalbiga kaga jira bukhligaa soo bixi. Haddii la yidhahda haye qofkii waxa weeyaan milyan haystaa bar ha iska bax, ka war bukhliga bannaanka usoo baxay, bannaanka usoo bixi laha. Ilah wuxuu yidhi subxaana, haa baraaruga, antum idinka haaulaai ku waanatiin waa idinkana, antum waa mubtada, haaulaai khabar. Tudcowna waa laydiin yeeraa litunfiquu inaad maalkiinna ku bixidaan fii sabiililahi jidka allah laydinkugu yeeri. Fa minkum waxaa idinka mid ah man gabal yabkhalu bakhiila, Oo maalka Ilaahay inuu maalka Ilaahay siiyey inuu ku bixiyo dariiq Alluu ka bakiilaa. Waman yabkhal, qofkii bakiila, fa innamaa wax kale maahan, yabkhalu waa bakiila, can nafsihi, nafsadiisuu ka bakiila. Wallaahu alle alqaniyu waa mid makhluuq oo dhan ka deeqtoon, wa antum idinkana alfuqaraa'u kuwa baahanaad tihiin. Wain tatawallow, haddaad jeesataan oo wix alla wixii axkaam suuraddan lagu soo sheegaya iyo qayrkeed aad ka jeesataan, daacada alle, infaaqii iyo qayrkiis haddaad jeesataan, yastabdil qowman, yastabdil alle wuxuu soo bedel qaadan qowman qoom oo idinka inta idin baabi'iyo uu dad kale keeni, qoomkaasoo kayrakum idinkaan ahayn. Uma markuu alla soo bedel qaato laa yakuunuu noqon maayaan amhaalakum idinkoo kale. Soo ma ogid annagaba mar dhow ka hor dad kala waddankan ku noolaa. Waxaa dhacda hadda haddii la yidhaahdo war qofkii 130 sano ka hor noolaa farta ha taago, hal mid oo naga mid inuusan noolayn, soo ma? Dad kalaan dhulkan joogay, Alla kuwaas waa wareejiyey, annaguna keenay, soo ma? Annagana Ilahay waana imtixaana, maalmaha aan noolnaha Ilahay na fiirina sidaan xuduudda Alle u ilaalayna, kadib waa wareegayna, qolo kalea Ilahay keensan. Allah subxaana wa tacala aclam, sala Allah cala nabiyina Muxamed.